Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, khayr badanna waan inoo wada rajaynayaa. Waxaan doonayaa fariin kooban halkan aan uga diro qaar ka mid a culimadeenna oo ka mid yahay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, sidoo kale uu ka mid yahay Sheekh Shacbaan Cabdulaahi Aadan, oo ku saabsan arrimaha aqoonsiga iyo cilaaqada uu la leeyahay dowladnimada, cilaaqada uu la leeyahay dhaqanka iyo diinta, cilaaqada uu la leeyahay nolosheena guud ahaan. Haddaan ku horeeyo Sheekh Shacbaan, isagaa ka hadlay waxyaabihii markaa toosinta ahaa ictiraaf markii lagu dhawaaqay kadib dhacay Hargeysa. Ku noqon maayo, khayr Ilaahi ha siiyo. Waxaanse doonayaa inaan tusaaleeyo ama aan la wadaago in ictiraafka waxaan aqoonsiga la yidhahdo inagoo inaan jeclaanin, laakiin uu yahay shay nolosha caalamku, qof kasta markaa caalamka ku nool shay uu baahan yahay. Wadanka la Qatar, dadka Qadariyiinta ee wadanka u dhashay waxaa lagu qiyaasay taqriiban 360, 380,000 oo qof inay dadka Qadariyiinta ahayd. Laakiin marka la eego Qatar halkeebay kaga jirtaa dhaqaalaha ama maaragtay hodantinimada caalamka, Qatar waxay cidhiidhsanaysaa kaalinta shanaad ama kaalinta lixaad, iyo dadkeedu 380-kaa qof oo lagaba yaabo Boqor Muuse inay ka badan yihiin ah. Waxa u sahlay Qatar iyo kuwa kale la midka ah oo Brunei ay ka mid tahay, 480,000 oo qof baa ku nool, waxay ku jiraan kaalinta 10aad ee hodantinimada caalamka. Waxa u sahlay wax kale ma aha, waa inay leeyihiin shidaal iyo gaas ay iibiyaan. Shidaalka iyo gaaskana ma iibin kareen haddii shatiga aqoonsiga aanay haysanin. Waxaa haddaba aynu wada ognahay Somaliland inaanay shidaal iyo gaas keliya aanay lahayn, balse ay leedahay dhul 80% la beeri karo markaa beeraha islaax oo ah, in ay leedahay khayraadka badda oo markaa kalluunku uu kow ka yahay. Somaliland ay leedahay xoolaha iyo Soomaaliduba yani xoolaha ugu badan caalamka oo markaa la iibgeeyo. Marka hodantinimada ama resourceka iyo dhaqaalaha ay Somaliland haysato wuxuu 10 jeer ka badan yahay dhaqaalaha iyo hodantinimada ay haystaan Brunei, Qatar iyo kuwa kale. Laakiin maxaa hortaagan Somaliland? Maxaa xayiraya? Maxaa xanibaya? Waa inaanay Somaliland haysanin kaarka aqoonsiga. Marka Sheekh Shacbaan haddaan kusoo noqdo, miyaanay markaa, sheekhow, suurtagal ahayn, miyaanay markaa waajib ahayn in Somaliland kaarhka ay doonato si markaa caalamka ay uga mid noqoto, oo sidii adiguba aad sheegtay, sidii markaa xajkii cumrada aynu u tegi karno, si markaa ganacsigeennu uu bangiyada caalamka iyo suuqyada caalamka ula macaamili karo? Marka waajib soo, sheekhow, ma aha inaad mambarka kusoo noqoto Jimcaha dambe oo sidaa markaa xumaantii iyo wixii markaa foosha xumaa aada uga digtay oo waajib saaran ay ahayd, inuu waajib kuu saaran yahay in marka aad kala shaqayso dadka, aad u sheegto wanaagga iyo maarata khayrka ugu jira inay shatiga aqoonsiga wadankooda uu helo, oo markaa Qatar oo afar qofa sidaan sheegay aanay gacanta hoorsanin oo aynaan Qatar baryin inay noo dawarto. Shidaal iyo gaas bay leeyihin, shidaal iyo gaas iyo wax ka badan ayaynu leenahay. Waxayna hortaagan waa aqoonsiga. Aqoonsiguna waa wax caalamku maanta uu ku dhaqmo. Marka waxaan leeyahay, sheekh, ku soo noqo Jimcada ama majaalista kale cilmiga ee aad ummadda maaragtay wax ku barayso. Waajib baa kuu saaran ah inaad u sheegto in waajib dowlad iyo shacabba la raadiyo aqoonsiga, si markaa darxumadan loogu jiro iyo fakhriga iyo dhibaatada oo xataa maanta ay suurto gashay in mayd laga keenay Yurub oo wadankii lagu aasayo in cashuur laga qaado. Wax kalena ma aha, waa aqoonsi la-aanta iyo ictiraaf la-aanta. Haddaan soo noqdo Sheekh Mustafe oo isaguna ka hadlay markaa in haddiiba ay Somaliland aqoonsadeen Israa'iil, iyaga markaa ay aqoonsadaan Israa'iil, ay markaa dhibaato weyn ay keenayso. Marka sheekh waxaa weydiinaysa in lagu soo noqdo bal dhibaatada gaarka ku ah Somaliland. Egypt ama Masar baa aqoonsan Israa'iil, Jordan baa aqoonsan Israa'iil, waxaa aqoonsan Morocco, waxaa aqoonsan Turkiga, waxaa aqoonsan Baxrayn, waxaa aqoonsan Imaaraadka, waxaa aqoonsan Suudaan. Dhibaatada iyo gefka iyo diin la-aanta aanay ka dhaxlin iyagu aqoonsiga markaa ay aqoonsadeen in Israa'iil dal jira ay tahay, oo haddii markaa Somaliland ay aqoonsato ay dhibka iyo gefka ay galaysaa wuxuu yahay, bal sheekhu inuu ku soo noqdo.
Oo marka ummadda ila waajib baa ka saaran oo u caddeey. Waxaa kaloo muhiim in sheekhu ummadda u sheego in dadka Falastiiniyiinta ah ay leeyihiin waxa lahahdo Palestine Authority, marka Yaasir Carafaad madax ka ahaan jiray, Allah naxariistee, iminkana ninkaa kale madaxda ka yahay. Palestinian Authority waxay aaminsan yihiin, waxay ictiraafsan yihiin, waxay aqoonsan yihiin inay dowlad Israa'iil ah jirto. Waxay ku doodayaan wax kale maaha, ha jiro dowlad Israa'iila, anigu marka dowlad aan helo. Marka Sebtembar 1993 ilaa yomina haada, Palestinian Authority waxay aaminsan yihiin, aqoonsan yihiin inuu jiro dal la yidhaahdo Israa'iil, iyagoo marka ay doonayaan dal lamida ama waxaa loogu yaho two state solution inay helaan. Waxaad maqlayseen boqorkii ama boqor sugaha, dhaxal sugaha Sacuudiga ku doodaya, haddii two state solution aanu helo, haddaanu Sacuudiga nahay, waxaanu aqoonsanaynaa Israa'iil. Maanta oon hadlayo waxaa aqoonsaday Israa'iil Kazakhstan oo wadan Islaama. Bal markaa dhibaatada gaarka ku ah Somaliland, haddiiba ay aqoonsato Israa'iil, inagu Israa'iil diinteeda gelimin loomama galo, laakiin haddii aanu aqoonsano oo arrimaha dunyawiga bayac mushtariga uu ka mid yahay, sida wadamada Islaamka ee Carabtuba ay u aqoonsadeen ay ula ganacsanayaan, aynu ula ganac, dhibta gaarka inagayna soo gaadhaysaa maxay tahay? Marka sheekh kusoo noqdo memberka, kusoo noqdo ama duruusta majaal duruusta kusoo noqdo, oo markaa ummadda waajib baa ka saaran oo u cadday bal dhibtan gaarka ah ee innaga ina saaran waxay tahay, maadaama aqoonsigii aan laga keenayn Maka iyo Madiine ma yaallo, Dimashq ma yaallo, Qaahira ma yaallo, bilaad Islaam maanta ma yaallo ictiraafki. Maanta wuxuu yaalla ictiraafkii nimanka aan Islaamka ahayn. Waxaa ugu xooga badan nimanka Ruushka la yidhaahdo, sidii ay u galeen Grozny iyo Chechnya waad ogeen, 250,000 oo qof ayuu dilay ninkii ka horreeyey Yeltsin la odhan jiray iyo Putinka maanta jooga. Waxaa ku xiga oo haysta maaragtay aqoonsiga iyo veto powerka Shiinaha ku xiga, 1.2 million buu ku hayaa detention camps Muslimiina, magacii ka bedelay, diintii ka bedelay, ka tirtiray islaamnimadii. Waxaa haysta aqoonsiga oo uu yaala Maraykan, wuxuu Muslimiin ku sameeyey aynu ognahay. Faransiis iyo Ingiriis hadalkooda badaa. Aqoonsiga ma yaallo waddan Islaam, Maka iyo Madiina ma yaallo. Sida marka ummadaha kale caalam ku nool ay u raadsadeen ee ay ugu nool yihiin ee shidaalkooda iyo gaastooda iyo dhaqaalooda ay u iibsan karaan iyagoo kaadh ka haysta, Soomaaliya intaa in leeg inay samayso maxaa u diidaya? Ma diintaa looga baxayaa haddii aqoonsi laga doono Maraykan, haddii laga doonayo Ingiriis, sida ummadaha kaleba ay uga dooneen? Sheekhunu kusoo noqdo taasoo dadka uu sheego balada dhibkii ku jirtaa waxay tahay. Waxaa kaluu sheegay in innaga waxaa inoo khilaaf inoo dhexeeya ama aynaan ku diidanayn Israa'iil yuhuudinimo, laakiin ay yihiin dad dhul maaragtay Muslimiin lahayd qabsaday. Sheekhow, dhulkeennii Etoobiya nagu xigta ayaa reserve area isticmaar iyo gumaysi ku haysata, dhulkii geelanu daaqi jiray. Marka haddii dhul cidi haysato, Etoobiya naga haysata, kuwa dhulka ay ka haysatay oo Jordan ay ka mid ahayd oo dhowaan bay u celiyeen Egypt ay ka mid ahayd, baa Israa'iil aqoonsan. Ba markaa sheekha kusoo noqda labadii dhiboo ictiraafka dhibaatada uu inoo keenayo, haddii diinteena aynu ilaashano, wixii naga qaldamay aynu saxno, inaynu doono raadino oo aynu xajkii cumrada inagoo dad jira ah tagno oo ganacsadeenu ay ganacsato oo aynu khayraadka Ilaahayna sii la soo baxno oo markaa Islaamka iyo Muslimiintaba aynu waxtarno, dhibaatada ku jirtaa waxay tahay baan dee waajib idinku adinkaa dadkii culimaa u ah, idinkaa dadka maaragtay diinta iyo maaragtay wanaagga u sheegay, fi aakhira waxa inoogu jira u sheegaya, kusoo noqda oo intaa ummadda u sheega oo raadna waan idin salaamaya.